Bismillaah, maanta ayay ugu darneed xaafad Islii. Famil dhan oo Soomaaliyeed oo ka kooban saqiir iyo kabiir ayaa la soo qarxiyey. Dhammaantooda waxaa soo qarxisay naagtii shaqaalaha ahayd ee guriga kaga shaqaynaysa. Muuqaal noocee ah ayayse talo ka duubtay? Allay lehe, gabdhihii Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa xaafadda Islii, allay lehe, godkoodii ayaa maanta biyugu soo galeen kadib dhacdada itus iyo itaabsiga ah ee aan ku wado. Muuqaalka xiga, mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ku dhaqan xaafadda Islii, kana mid ah dhallinyarada aadka looga tixgeliyo baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka, ayaa wuxuu kiriistay mooto ama bikibiki oo darawal ka yahay nin Kenyaan ah. Intii ay sii socdeen aysan gaarin meeshii u baahnaa ayaa wada hadal sheekaysi waxaa dhex maray wiilkii dhallinyarada ahaa iyo darawalkii Kenyaanka. Sheekadii sidii u socotay waxay ku biyo shubatay ninkii darawalka ahaa oo si damiir la'aan ah, dareen la'aan ah, foojignaan la'aan ah, gaf iyo meel ka dhac ugu geysanaya sharafkii iyo karaamadii ay lahaayeen gabdhihiina Soomaaliya. Horaase loo yidhi, jirkiisa lahaaye jidayka kama qoslo. Ninkii dhallinyarada ahaa ayaa u dulqaadan waaye hadallada xanafta leh ee gaf iyo meel ka dhac ku ah gabdhihiina Soomaaliyeed, sharafkoodii iyo karaamadoodiiba. Wiilkii dhallinyarada ahaa goobtii u baahnaa markii uu gaaray, uu ka degay mootadii, wuxuu afar feer oo isdhaaf ah ku bilaabay ninkii darawalka ka ahaa mootadii. Waa la kala celiyey. Yayse tahay cidda gardarrada qaadatay? Ma ninka dhallinyarada ah ee difaacayay sharafkii iyo karaamadii lahaayeen gabdhihiini Soomaaliyeed uu u gafay ninka darawalka ka ahaa mootada, mase waxaa saxnaa ninka darawalka ka ahaa mootada oo gebi ahaanba waxaa qaldanaa wiilka difaacaya sharafkii iyo karaamadii ee lahaayeen gabdhihii Soomaaliyeed? Itus iyo itaabsi ayaan iskula wadaagi doonaa. Weliba adiga ayaa garta qaybta commentiga igula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, saacadii lasoo dhaafayay waxaa baraha bulshada iyo quluubta dadka Soomaaliyeed ba aad u gelgelay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya, Rigathi Gachagua, kaas oo u gafay guud ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya, gaar ahaan ganacsatada, asagoo ku tilmaamay inay yihiin dad wada tuugo ah, wada taroox ah, lacagaha ee bildhinada quruxda badan iyo ganacsiyadan horumara ay ku dhiseen dhammaantood ay ka soo xadeen halka Maraykan iyo Minnesota. Intaysan Soomaalida u jawaabinse, waxaa u jawaabay ninkan Kenyaanka ah ee Muslimka ah. Wuxuuna soo qaatay tusaale yar oo ah, tusaale, laba cunug ayaa dhashay, midna guriga ayuu wax ka qaadaa oo bannaanka ayuu geeyaa, midna bannaanka ayuu ka keenaa, guriga ayuu keenaa. Keebaa wanaagsan? Muxuuse ula jeedaa hadalkaa? Yaysataa cunuga wanaagsan, ma Soomaaliga mase Kenyaanka? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan si u gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehantahay idinkaga codsana, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo shartiisa u keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaar bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Guud ahaan inta aana muuqaalka u gudagelin, waxaa jiro fariimo ay nala soo wadaagaan qaar ka mid a saaxiibada ku xiran barteena YouTube. Muuqaalkan muuqaalka ka horreeyey waxaan kaga hadlayay sidee noloshaada busaaradda kugu haysa xaafadda Islii, shaqa la'aanta noloshaada aad u horumarin kartaa. Laakiin qofka ugu horreeya ee kommentiyadooda aan jecelahay inaan ka jawaabo hal iyo labo inta waqtiga noo saamaxo waxaa ka mid ah gabadhan oo soo qortay: "Walaalow, maxaad ka wadaa ereyga busaarad?" Abaayo, aan kaa qanciyo, maadaama waqti qaali aad igelisay, commenti qurux badan aad soo qortay, waxaad xaq u leedahay inaan kaa jaahil bixiyo. Laga yaabay boqolaal kale oo daawanaya channelka haddana ereyga busaarad aan fahmin, iskuna dayo dhammaantood inaan ka qanciyo. Ereyga busaarad waxaa laga wadaa waa shiid, shaqa la'aan, qof jeebkiisa maran yahay, hal shilin aanan isku furan, wuxuu wax ku gataa aanan haysan. Busaaradi waa shiid. Waxaan filayaa gabadha Soomaaliyeed ee commentiga noo soo qortay inay ayadana halkaa nooga qanaaday. Commentiga kale ee aan rabo inaan ka jawaabo wuxuu yahay wiil dhalinyaro ah oo soo qoray: "Niyo, waxaan kaa sugeynay shaqo wacan inaad noo sheegto, horumar lagu gaaro, lagu taajiro, laakiin ugu dambeyn waxaa kusoo biyo shubatayba dooro iyo ukun iyo subxaan Allah, waxaas mashaqaa ayaad ula jeedaa." Haddaba waxaan rabaa sheeko yar inaan halkan kugula wadaago, saaxiibada kalena ay ka faa'iidaystaan. Rag sabool ah aanan waxaysan ayaa yidhi hadda ka hor feel waxay u galeen cambuulo.
Weliba gacanta loogu shubay. Dabaqa qaybta sare waxaa saarnaa suldaanka iyo qaar ka mida ilmihiisa. Mid ka mid ayaa wuxuu ku yidhi, "Aabbow, raggan feelka u galaya cambuulada ma doqomaa? May inta firiijka furtaan kayga kala soo baxan?" Nin maanta wuxuu cuna la, gurigu ku noola lacagta isaga bixin la'aan la, suuragal ma tahay inaa iraa xafiis ayaad ka shaqo bilaabi kartaa? Waa maya. Sideedaba nolosha sidii kuu qabato ayaa loola tillaabsadaa. Waxaa laga yaabaa inaad tahay nin wax bartay, heer jaamacadeed ka soo baxay, yasaya shaqooyinka noocan oo kale ah. Dad badanna oo Soomaaliya maanta ay ka faanaan shaqooyinka noocan oo kale. Anigoo laandheera ah, sidee ukun iyo slice rooti iyo waxaas aan u wareeji karaa, weliba suuqyada u geyn karaa? Dad badan oo adiga ka mid tahay ayaa suuragal ah. Bal waxaan rabaa waxyar inaan kula wadaago. Ma og tahay Kenya inay ka mid tahay dalalka ugu horeeya waxbarashada? Haddana waxaa jira rag jaamacado dhameeyey, haddana guryaha xaafadda Islii xamaalika ah ee raashiinada geeya. Ma og tahay gabdho badan oo Kenyaan ah oo jaamacaddii dhameeyey, haddana Soomaalida qaar ka mida guryahoodii inay ka shaqayso ayagoon waxbaran, Soomaalidaas oo aanan aqaan ba ta ja xa qa da, qaarkoodna qoraalkaba aqoon? Marka qasab maahan adigoo reer jaamacadeed ah wax bartay haddana inaad sugto xafiis iyo inaad tay xirato. Noloshu qaabkay kugu soo marto waxaa loo baahan yahay inaad wajihi karto, tallaabana u qaadi karto. Saaxib, shaqadan waxaa la yidhaha doqon magarato. Shaqooyinka ugu liita ayaana ugu lacagta badan adduunka: dhul xaaqidda, guryo hagaajinta, musqula dhaqista, boosoneer qadowga. Adduunka ka hadlayna, Soomaaliya kama hadlayno. Waa meelaha loogu taajir deg deg badan yahay. Adiguna waxaad leedahay subxaan Allah, subxaan Allah, waa erey sax ah, laakiin shaqadan mid laga faanaa maaha. Waxaan isku dayi doonaa saaxiibada muuqaalada ka falcelin doono mid mid midka u macquulsanba inaan halkaa idinkula wadaagi doono. Muuqaalka ugu horeeyo, saacadii la soo dhaafayo waxaa baraha bulshada iyo quluubta dadka Soomaaliyeed ba aad u gegilay hadal ka soo yiri madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Rigathi Gachagua, oo kaas ahaa hadal xanaf leh, gaf iyo meelka dhac ku ah guud ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada. Wuxuu yidhi dabaqyadan xaafadda Islii laga dhisay hee dhammaantood lacagihii lagu dhisay. Wuxuu si gaar ah farta ugu fiiqay mallka ugu weyn Africa, weliba ku yaala xaafadda Islii ee la yidhahdo BBS Mall. Wuxuu yidhi lacagaha lagu dhisay dhammaan waxaa laga keenay America iyo Minnesota laga soo xaday. Waxaase la yaab leh ninkan Kenyaanka ah ee Muslimka ah inuu yahay nin caqli iyo garaad Ilaahay siiyey. Wuxuu yidhi tusaale ayaan rabaa inaan Gachagua hawada u mariyo. Laba cunug ayaa dhashay, midna guriga ayuu wax ka qaadaa, bannaanka ayuu geeyaa, midna bannaanka ayuu ka soo qaadaa, guriga ayuu keenaa. Keebaa fiican? Wuxuu yidhi adigu waxaad si gaara u bartilmaameysataa Soomaalida, gaar ahaan Muslimka. Wuxuu yidhi maalin hore waxaad ku dheganayd mudane Nuuraddiin Xaaji, marna waxaad ku dheganayd mudanaha ugu sarreeyo DCI-da, maantana waxaad ku dhegan tahay qaar ka mid ah ganacsatadii Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi haba soo xadaan, wayba dhacdayba, lacagay waxay ka soo xadeen America. Lacagihii America ay ka soo xadeen xaggay ku maalgeliyeen? Lacagaha ay America ka keenaan xaggee bay keeneen? Ganacsiyadooda xaggee bay ka shaqeeyaan? Dhismahooda xaggee bay geliyeen? Soo Kenya maaha? Haddaba dhismahaas ragga ka shaqeynaya ma waxay u dhasheen Burundi, mase waxay u dhasheen Uganda, mase America? Dhalinyarada halkaa ka shaqeynaysa waa Kenyaan, uu yidhi. War kuwa mallka keliya waardiyaha ka ah, mallka ugu weyn ee Islii keliya, BBS Mall, imise waardiya oo Kenyaan ah ayaa ka shaqeysa? Imise washmaano ayaa ka shaqeysa? Imise ayaa nadaafadiisa keliya mushaar ku qaadato? Lacagahaas oo idilna waxaa lagu quudiyaa shacabka Kenyaanka. Imisa guryaha Soomaalida ka shaqeysa, ganacsiyada kala duwan, raashinka, imise ayaa inta raashinkaas qaada guryaha Soomaalida geysa? Hadaladiisa waxaa ka mid ahaa sidaan.
Tunataka tumuulize huyo kiongozi, why you so selfish? Why you so selfish?
Tunajua vita yako sio vita na jamii ya Kisomali Kenya, vita yako ni vita ya kuchukia mandugu zetu kwa imani Waislamu. Tunakujua sana. Kwa vile wewe huwezi kuanga unapigana, juzi umepigana na Nurdin Haji, oh, Nurdin Haji amefanya hivi, haya kesho uende upigane na mkubwa wa DCI, eh? Kesho kutwa uende kupigane. Wewe vita yako inataka kurevolve tu mandugu zetu kwa imani. Alafu ukiongea kuhusu oh, pesa zimeibiwa Minnesota, zimekuja hapa. Mimi kwangu ukiniuliza, najiuliza, ukikuwa na mtoto ambao anaiba vitu kutoka kwa nyumba anapeleka nje, na kuna mtoto ambaye anachukua vitu kutoka nje anakuja kujenga boma, mtoto mgani ndo mzuri? Hizi ndo maswali ambazo tunafaa kujiuliza. Na mimi ninawapa hongera sana jamii ya Kisomali, inamaanisha ni wazalendo kushinda kabila zingine. Wanaenda kutafuta nje, wanakuja kujenga Kenya, wanakuja kujenga taifa yao. Wakati majengo zinajengwa hapa, watoto wanane wanafanya kazi? Ni wa Burundi? Ni Waganda? Ni wa Amerika? Ni watoto wetu ndo wanajenga hizo mijengo na wanapata chakula ili watoto wao waende choo jioni. Wangapi wanafanya kazi ya kuosha mall? Wangapi wanafanya kazi kwenye marestaurants ndani ya mall? Wangapi wanafanya kazi kwenye maduka ambazo ziko pale ndani ya mall? Wangapi wanaenda kufanya kazi ya watchman na kufanya kazi ya
Haddaba ninkan ayaa si ugu dambeyn sheekadiisa, maadaama ay dheerta, halkaas aan ku jaray, kusoo gabagabeeyey in Soomaali ay hormuud u tahay bilicda iyo quruxda dib u dhiska dalka, weliba ay soo geliso hanti wax ku ool ah, weliba dalku uu noqon karo mid dhammaan laysku dul noolaado. Ugu dambeynse waxaa muuqaalada baraha bulshada ay Soomaalida madax iyo majahooda ay kaga falceliyeen kadib ka soo hadlay ninkii ahaa Rigathi Gachagua. Wuxuu yidhi: "Aniga Soomaalida ma necbi, waa dad daacad ah, ganacsiguna ku wacan, laakiin waxaa waajib iga saaran yahay inaan difaaco beeraleyda." Wuxuu yidhi: "Waxaa jirta ganacsato Soomaaliya dalka soo gelisa bariis iyo sokor, taana waxay han iyo niyajab ku tahay beeraleyda beerayay, hadday ahaan lahayd bariiska iyo hadday ahaan lahayd sokorta. Taas ayaa sababtay inaan difaaca mooyaane xumaan kale Soomaalida uma qabo." Muuqaalka xiga, mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii, kana mid a dhallinyarada aadka looga tixgeliyo baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka, ayaa wuxuu mooto ka qaatay xaafadda Islii uu darawalka ahaa nin Kenyana. Ugu dambeyn, intii uusan gaarin goobtii uu u baahnaa ayaa sheeko dhex martay. Waxay sheekaduusa ku biyo shubatay ninkii darawalka ah ee Kenyaanka si dareen la'aan ah, foojignaan la'aan ah, in uu sharafkii iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo meel ka dhac ugu geysto. Horaase loo yiri, jirkiisa lahaa ee jidiinka ma qosley. Ninkii dhallinyarada ahaa ayaa u dulqaadan waayey hadallada xanafta leh ee meelka dhaca ku ah sharafka iyo karaamada gabdhaheena Soomaaliyeed ay leeyihiin, ayaa markii goobtii u baahnaa uu gaaray ayuu fir ka kiciyey. Yaa sagar darnaa ninka Kenyaankaas? Muxuu ku keenay inuu sidaa u aflagaadiyo? Bal waa kan muuqaalka oo dhammaystiran, wiilka dhallinyarada ah oo ka gadooday hadalka iyo falcelinta muuqaalada laga duubay gabdhaheena Soomaaliyeed. Asaga ayaa afkiisa inoogu sharixi doonay. Bal ayar u daawan.
Maanta nin madow ah oo boodha boodha wado yaa in uu iqaaday meeshaan rabe. Markuu igeeyena feeraan ku bilaabay. Sababtana waan kuu sheegaa. Intuu i waday waan sheekaysanayna, wuxuuna igu dhahay: "Waxaan jeclahay gabdhaha Soomaaliyeed in aan qaado, sababtoo ah xabad macaan ayay leeyihiin, naase macaan ay leeyihiin oo xabadka isoo saaraan. Mar walbana waxaan sameeyaa," oo igu dhahay, mootada wuxuu dhahay xoog baa u wadaa, markaasaa hal mar aan barey qabtaa, uu dhahay, sababtoo ah sifa xabadka ay soo saaraan naasahooda iyo waxaasaa ku raaxaystaa, uu dhahay, xabadka ay soo saarayaan. Warkii aniga waan ka dhuray, waan ka dhuray, waan ka dhuray, maadaama uu iwaday meeshaan rabay. Markuu igeeyena in aan ka degay, markuu lacagta ii dar uu idhahayaba feeraan ku bilaabay. Aniga waxaan intaa mootada saarnaa laba wuu ii sheekeynaya mawii laba fiila iskay taabatay. Waraa gabar Soomaali eh ma aniga oo jaaliya ee brother horteyda uu ku dhigi karaa mootada markaan wada naasaheedaan ku raaxaysta oo xoog inaan u wado aan istaajiyaa oo xabadka ay soo saaraan camal inaan qabtaan ku dhahay, dhagtaan siiya. Horta meeshaan iligaa ka duulay, meeshaan isha xitaa waa ku dhuftay. Aniga asaga station isla aadna, askaraa imaatay. Sheekadii askarta markaa oo sheekana waxaa la dhahay adaa qaldan, sababta waxaa la dhahay ma wiil Soomaaliya gabdhaha Soomaalida haddii aa qaada xitaa ay custom ay ku yihiin nooca inaa u hadasho qalad waayaa lagu dhahay, asagaana eedda la saaray.
Soomaali hore u tiri, lax walbo halkay isdhigta ayaa lagu gowracaa. Muuqaalkan sida kuu muuqata Waxaa duubtay gabar Soomaaliyeed. Waxaa kuu muuqdana waa laba gabdhood oo Soomaali ah oo saaran mooto oo darawalka yahay nin Kenyaana. Haddana horaadadeedii, xabadkeedii ilaa caloosheedii, labadeeda lugood dhexdooda dhammaanba ninkii darawalka ahaa dusha ka saartay. Haddaba ninkii Kenyaanka ahaa ee mootada wadayay ee uga sheekeynayay ninkan dhallinyarada ah ee Ujaaliya ee ku lahaa gabdhaha Soomaaliyeed ayaan ugu jecelahay inaan mooto ku qaado, weliba inta xoog wado aan bareeg u qabto si horaadadeeda ay dhabarkayga u taabtaan. Yaase qaldanaa, yaase saxnaa? Gabdhaha Soomaaliyeed sidaan suuragal ma tahay inaan ku difaacno, weliba nafteenna aan halis ku gelin karno? War hal maahan oo laba maahan oo saddex maahan. Ninkii ajnabiga ka ahaa ayay horaadadeedii oo idil ayay sidaa u saartay. Weliba waxaad moodaa nin ayada qabo oo kale aan ajnabiba ka ahayn. Sidaan ma ku difaaci karnaa sharafkii iyo karaamadii ay gabdhaheena Soomaaliyeed ay lahaayeen markuu nin Kenyaan ah oo mootoolo ah ee qurmaya ee urka ka soo baxaya halka haddaa maraysid aad u dul qaadan karin? Suuragal ma tahay inaan ku difaaci karno? Hadallada ninka darawalka ka soo baxayse inaysan been ahayn ishaada ayaa kuu macalin ah. Gabdhihii Soomaaliyeed, culammada, shiikh iyo shariif, saqiir iyo kabiir, si aan majo iyo madax si aysan ula hadlin, aysan uga digin male, naftoodana halis ayay ku galaan. Oo boqolaal gabdhood ayaad maqashay, aragtay, qaarkood aad taqaano, qaarkood baraha bulshada aad ka aragtay, qaarkoodna meedkooda markaad aragtay leh kugu horreysay. Gabar Soomaaliyeed mooto ka dhacday, gaariyaa madaxa ka maray, imise ayaad maqashay? Waanase abuuris ayaa ka horreysay. Saan ma ku difaaci karnaase gabdhaheena Soomaaliyeed oo la caynayo? Ayaga ayaa sababahe. Maxaan sameynaa? Bal aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaa. Muuqaalka xiga, maanta ayay ugu darneed xaafadda Islii. Famil dhan oo Soomaaliyeed, saqiir iyo kabiirkoodii ayaa la soo qarxiyey. Waxaa soo qarxisay dhammaantoodna naagtii shaqaalaha ka ahayd guriga. Allay leeyahay, gabdhihii Soomaaliyeed godkoodii ayaa maanta biyugu soo galeen kadib dhacdadan. Hadday sheekadu marka hore ahaan jirtay, war naagaha shaqaalaha iska ilaaliya, cuntada iyo idinka xadin; war naagaha shaqaalaha iska ilaaliya, dahabkii idinka xadin; war naagaha shaqaalaha iska ilaaliya, cuntadaysan kaadida iyo saxarada idinkugu darin; war naagaha shaqaalaha iska ilaaliya, carruurtu idinka dilin; war naagaha shaqaalaha iska ilaaliya, sunniyo idin siin; war naagaha shaqaalaha iska ilaaliya, cadowga idinku soo hogaamin. Sheekadu way dhaaftay. Bal adiga gabadha ah muuqaalkan daawanaya ee naagta shaqaalaha guriga joogto, cid ajnabi haddaysan guriga joogin, cawradaada 60% waa bannaanka, hal diracaa iska wadataa, madaxaagu waa kuu qaawan yahay. Laakiin naagihii shaqaalaha ahayd kadib dhacdadan waxay bilaabi karaan inay isku dayaan xataa inay musqulahana kaaga duubaan muuqaal, qolkana ay kaaga duubaan jeefka, fadhigana ay kaaga duubaan adigo hurda, hadhowna ay rakaato lacag kaaga qaataan. Hadday ahayd marka hore dhalinyarada Soomaalida iska ilaaliya, maanta naagihii shaqaalaha ayaad iska ilaalin kartaa kadib sheekada halkan ka dhacday. Bal sidee bay wax u dhaceen? Bal yaan hadal idku daalinine, bal dhagaha iyo indhaha iyo amaahiya qadar daqiiqada ah.
La keeno waa La bedelo shaqaale markuu kibrisidiisa waa iska bedel.
Waa la keenaa.
Hadda waxay u moodaaba naagan ayada ahayn inay xaawo helayn weligeed.
Ama ma aragta anta amiira.
Anta amiira iska dhigta naagta because Guriga yeelatay intaasoo sanay joogtay.
Anta amiira laga dhigay. No, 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 anta amiira laga dhigay. Yaa iyadoo horta first of all xoogaa ay joogtaa.
Riyaaq, ma xasuusataa?
Naagto.
Dadaan ma xasuusataa naag Kenya hooyo markay jirto nala joogto, ma xasuusataa?
Noo kari jirtay.
Horta ma xasuusataa naag Kenya jirta oo hooyo noo markay joogi jirto hadda saaka xataa dharka markay dhaqayday hal mar intay ooma gelida dharka dhan wasaq asoo ku socotay warwaraysa.
Yaa.
Warwaraysa dharka asoo wasaq ku socotay maalin dhexaar maa salaada way arkata iyadoo saasoo kale yeeli. Haddaad dhahdo ku celina maalin dhexaan dhaa naa dharka si fiican u dhaq, usaa lagu fira ishaa lagu kuuraaba dharka dhan wuxuu lugta la taagay. Hadda go'a xaramka la iisoo bixiyey urkiis waaye.
Ilaahayo ceebteena astur. Haddii aad maqli jirta, ceebe ma asturnee, ileen waa tan oo kale. Naagta shaqaalaha ah ayaa waxay fahantay in familkan oo dhan ay xamanayaan naagtii shaqaalaha ahayd. Kadibna waxay bilowday inay cod ka dubto. Waxaa laga yaabaa inaysan haysan xilligaa taleefon smartphone ah. Inta badan taleefanadan waaweynka ee waxyaabaha ka dhegeystaan oo sameecada waaweyn ku xiran, laakiin aanan lahayn kaamira wacan iyo ayay 50% wataan. Laakiin kuwa waxaa jira ilbaxsan, taleefana Macquul ahna iska wata. Waxaa la yidhi sigtaamo noola. Familkan maanta cod ayaa laga duubay. Weliba waxay xamanayeen naagtii shaqaalaha. Ninka dhalinyarada ah ee Kenyaanka ah ayaa isku soo duuba codka, inuu fahmayo in kale ma aqaan, laakiin waxay taagan yihiin naagta shaqaalaha dharka dhaqda xataa lugta ayuu taagayaa. Haddii la dharka dhaqne, isha ayay kugu kuuraysaa. Bal ayadoo gurigaaga joogto, guriga kaaga shaqaynayso, ayay saas isha kugu kuuraysaa. Berri maxay kugu samayn kartaa markaa sii jeesato? Marka waxaan kaga digayaa dhacdadan kadib tan xigta waxay noqon kartaa in la arko gabdho badan oo Soomaaliyeed oo muuqaalo ayagoo qaawan laga soo duubo, kadibna lasoo qarxiyo. Laga bilaabo maanta waxaad ka taxadartaa ugu yaraan inaad asturan tahay. Haddii kale naagahan berrito leh waa laga yaabaa inay ku dhiiradaan amba qorshahan uu noqdo mid u hirgala, halkaana ay kugu soo qarxiyaan. Maxaase kaaga baxay xantan ee familkan dhan Soomaalid? Macali qaraabaa ku jirta oo malinaa, macal dirisaa ku jira oo malinaa, ay ku goobteen naagta shaqaalaha ah. Maxaa kaaga baxay? Waxaa laga yaabaa inaad ka mid tahay dadkii xanta u geysanayay naagta shaqaalaha ah, haddana muuqaalkan daawanaya, maanta dhan sugaya maxaa lasoo qarxi doonaa. Adigaa lagu soo qarxiye, ka xaxaabehe aragtidaada qaybta hoose commentiga. Alaaba ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Hadday sitaa booqashadaad ugu horreysay, mar kale waxaynu si xushmad ku dhihanta idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmad ku dhihanta idinkaga codsanaya bilisxaane, maalmahan like-ta iyo share-tii waad iga hilmaamteen. Fadlan aan gacan saarno like-ta iyo share-ta hadda halkan soo gaartay, si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro saaxiib adigu falqab wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.